Shirweyne looga hadlaya arrimaha deegaanka ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Shirweynaha deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho oo muddo 2 maalina socon doono ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynaha deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho oo doodo iyo arrimo kale oo la xiriira deegaanka, isbeddelka cimilada iyo badbaadinta deegaanka looga hadlayay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda Jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo biyaha, shirkado, aqoon-yahano, arday iyo marti sharaf kale. Ayaa sidoo kale shirka waxaa looga hadlay doodo la xiriira badbaadinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana ugu horeyn kasoo qaybgalayaasha shirka kusoo dhaweeyey Mudane Cabdilatiif Xuseen Cumar iyo sidoo kale Doctor Shariif Cismaan oo ah agaasimaha xarunta deegaanka iyo biyaha Soomaaliya.
Waxaan wada ogsoonnahay dhibaatooyinka deegaankeena soo gaaraya in muddooyinkii dambe ay soo daba taraayeen. Haddii aan u fiirsanno dhibaatooyinka deegaankeena gaaraya, sida xaalufka dhirta lagu haayo, dhuxuleysiga, tayadhaca maxay ahayd ay soo gaaraya deegaankeena iyo isbeddelka cimilada oo dhammaan noqday waxyaabo muddooyinkii dambe aada noogu soo laalaabtay, kaasoona dhaxal siiyey fatahaadaha, abaaraha inay nagu soo laalaabtaan. Sidaa daraaddeed, Muqdisho Environmental Summit oo ka mid ah programyada hay'adda Action for Environment waa madal sanadla ah oo aan ugu talagalnay in khubarada cilmiga deegaanka, dadka u ololeeya una dhaqdhaqaaqa deegaanka, ururada bulshada rayidka, dowladda, bahda waxbarashada, bahda saxaafadda, dhalinyarada, culimaaudiinka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in ay ku gorfeeyaan, ku doodaan dhibaatooyinka deegaanka ka jira, ay iska wareystaan.
2011kii ilaa 2017kii 82 milyan oo geed la jaray Soomaaliya. Dhirtaa la jaraaya marka waxay yani xaalufka dhirka wuxuu baabi'inayaa muxuu ahaa protectionkii ama wixii dhulku uu ka huwanaa inuu isaga ilaaliyo kulaylka qoraxda, dabaylaha iyo biyaha. Marka waxay noqonaysaa inuu dhulka desert iska noqdo. Waxyaabaha ugu daran oo hadda ku socda Soomaaliya waxa waaye dhirtaa la xaalufinayo. Sidoo kale biyihii oo marna aan la haynin, markii la helana dadkii iyo dhulkii xaalufinaya.
Dhanka kale, waxaa shirweynaha deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho ka hadlay Doctor Cabdulaahi Cilmi iyo sidoo kale Suldaan Cabdisalaan.
Amniga Soomaaliya maanta dhaawaca ugu weyn waxa u geysto waa cimilada, waayo dhaqaalaheenna dhan ayaa cimilada ku salaysan. Haddaanaan roob helin, xoolihii ma helayaan baad iyo biyo, beerihii ma helayaan mataqaanaa maxaa la dhahaa biyo. Annaga dhan baa dhaqaalaheenna kuma salaysna warshado, business iyo production kuma salaysna. Wuxuu ku salaysan yahay xoolo iyo beero. Ayaguna waxay u baahan yihiin maxaa la dhahaa biyay u baahan yihiin. Marka markii biyo la'aantu dhacdo oo abaartu badato, waxaa ku dhacaya dadkii inay ay qalqalaan, ka soo tagaan degmaday deganaayeen, degmada kale isdhahaan u aada, bal xoogaa iyagaa haysto maxaa la dhahaa biyo iyo baad haysto. Markay imaadaanna way isdagaalayaan. Markay isdagaalaanna dagaalkaas muxuu dhalinayaa inay labadii beeloodba meesha ay ka tagaan, ka bacdina magaalooyinka soo aadaan. Magaaladiina looguma haayo maxaa la dhahaa wax kale. Marka water security-ga muxuu isku bedelay national security.
Walaalayaal, hadda waxaa jira 2,900,000, macnaheedu waa 3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku soo barakacay magaalooyinka. Kuwa baadiyaha xoolahooda yarka oo diiqalyaha u haray la meeraysanaya xisaab ma laha iyaguna. Dadkaasi waxay ka soo qaxayaan mushkilada ka dhacday deegaanka iyo abaaraha iyo xoolo yarowga isbeddelka cimiladu u keentay, iyo isbeddelka cimiladu markay keentay wixii yaraa baa lagu dirira.
Dhinaca kale, waxaa sidoo kale shirweynaha ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin, isagoo sheegay in shirarka noocan oo kale ah oo lagu badbaadinayo deegaanka loo baahan yahay.
Mushkiladaha ugu badan ee Soomaaliya waxay dhex yaalaan reer guuraaga, gaar ahaan waxyaabaha isku dilaan oo daaqa ah. Seerayaashii oo dowladda ee u asteysayna burburka kadib Reer walba meeshii seere ahayd asagaa ku habsaday oo qaatay, mana u ogola in xoolaha marka ay isu soconayaan reer kale xoolahooda inay meesha imaadaan. Problemka ugu badan iyo dagaalada ugu badanna waxaasay ka dhashaan oo ku saabsan maxaa la dhahaa, dhirta ama daaqa xoolaha. Sidoo kale cilladda ugu weyn ayadoo lafteedu oo hadda Soomaaliya ka jirta waxaa waaye meelaha daaqa ah ayaa reeraha qaar ama dadka qaar ay ceelal ka samaystaan, ayadoona waxaa ka dhaco problemkan ugu badan. Odayaashii iyo suldaankii waa ogyihiin inta ugu badan waxyaabaha Soomaaliya ee hadda la xalliyo ama xuluusha loo raadiyo, reer guuraaga daaqay isku dagaalaan.
Maalinta berita ayaa la filayaa in shirweynaha deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.